Aniga markaan wiil Dhulbahanta ahay, adeer, Puntland anaa iska leh. Habeen dhoweyto qol 3000 oo qof saarantaha waxaan ku lahaa, idinku waxaad ka hadlaysaan buuro. War Puntland Majeerteen laftirkoodaana ka yeelaynin inay burburiyaan. Oo shalay markii ay isku haysteen doorashada, anna reerkii tegey ee kala badbaadiyey yidhi ninba geed ku xidhay doorashadooda inay nabad ku qabsadaan, Puntlandna ay sii jirto oo sii waarto, isimada iyo waxaa weeye Dhulbahantay ahaayeen. Dhiigna shalayna waan u huraynay, maantana waan u huraynaa, barrina waan u huri doonnaa. Ninkii ay caad kaga jirto ama waxaa weeye su'aal ka qabow, aday kuu taallaa. Iska daa buurahe, hadday ka dhacdo geeska kale Mudug, hadday ka dhacdo, wallaahi Dhulbahanta waa ku dhimanayaa. Majeerteenna waa ku khasban yihiin ayaguna meel kasta oo ay xabad ka dhacayso guri Harti inay imaadaan iyo Maxamuud Hartiba. Marka ilmaada reyaalow, guulaysta. In markii dhiig daadanayo oo dagaal lagu jiro, ama Daacish halala dagaalamo ama kuwo kaloo Daacish la mid ah, waayo reerka aan ishayno ee hadda fiiri furinta hadda Dhulbahanta ka furan ku furan, furin ka weyn ma jiro. Ceerigaabo ilaa iyo Shangeed jiiddaa aad aragtay oo ugu dheere ka furan, waxa weeye maxaa la dhihi jiray, ayuu Dhulbahanto ku jiraa. At the same time tanna waa ka qayb qaadanaya. Marka ilmaada reyaal, guulayso. Darwiishow, adiguna laandheeraa tahay in adeer. Anigu waxa weeye ragga adoo kaleeta maskaxoodu furan tahay ee waxa weeye si fiican u fikra aad baan u taageeraa. Horey u soco, laandheeraa tahay in adeer, guulaysta. Waa kuu soo dhigay.
Good, okay. Haye, ninka ugu hooseeya.
Haa, Darwiish, horta waa ku salaamaya adiga dhammaan dadka meesha saaran kowdhe. Niyow, horta dadku waxyaabo fara badan baa iskaga khaldan. War horta xilligiina la dhihi jiray Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante waan dhaafnay. Annagu maanta dowlad baan nahay. SSC magacaas hadduu afkiinu kari waayo hala qabsado afkiina. Teeda kale, ninkaas wuxuu sheegayaa haddeer hartinimadu harti is harti, harti is harti marka wax lagu doonayo bay shaqaysaa, oy dad gaara ay rabaan inay harti is harti ku awrkacsadaan. Ya ilan de annagoo markayna haysato ma shaqaysee. Teeda kale, haddeer mise markii hore annagu markaan beel Dhulbahante keliya aan ahayn, Puntland difaacideeda 350 jeer baa nafta u hurnay, ma garat? Waraan annagu maanta maamul baa nahay, annagiibaa 150 furmood nagu furan yihiin. Dee ilmahaday rayaal isdifaaca maanta ma ceebba? Teeda kale, nin walbowna aamin reerkaaga, reer kale noqon maysid. Wallaahi baadan noqonayn oo bilaahi baadan noqonayn oo tallaahi baadan noqonayn, ma garanaysaa? No, aduu Liibaano, teeda kale inaad reerkaaga aamin, waxba annagaa sukaaga xoqin, annagaa hadda kule annagu kuma faraxsanin.
Ikad, ikad, Liibano sug, Liibano sug, baliyarkaadi.
Laakiin annagu nabad baa idinku baaqaynaa. Anaa hadda leh nabad baan ugu baaqaynaa Puntland iyo Daacishba inay nabad ku wada noolaadaan.
Reerkayga reerkayga Yaa way marka reerkayga.
Inaad aamin reerkaaga, annaga marba Reerka saa hoos ugu soo qaadin.
Yuu yahay marka dee? Aamina, ii sheeg.
War haddeer hadday dhimbil ka kulushahay liq. Anaa haddeer kule Puntland iyo Daacish nabad baan ugu baaqaynaa inay nabad ku wada noolaadaan.
Walaal, ba dad wada degan baa
Dhammaanba.
Inaadan Dhulbaanta kuma matishtaas Inaadan Dhulbaanta kuma
wiilka iyo miyay wada degan yihiin?
Dee way wada degan yihiin.
Walaal, ma wada degan, walaal, ma wada degana, ma wada degana, Walaal, ma wada degana.
Imaqal. Imaqal. Ma ay sugin adeer hadalka aad leedahay.
Annagu nabad baa idinku baaqaynaa, idinkala garan maydhay.
Khaatumo kuma matishid, annagaa kule inaadeer.
Waa soo laabanaya.
Ikaad marka, ikaad, ikaad marka. Hadda ninkaa dhalinyarada maxaa loo tuuray ninka dee? Ninka maxaa u tuurteen?
Asagaa carara, waa soo laaban kugu yiri.
Adeer, muu cararine, dadka hoosta joogaa tuuray dee, dadka xilka ku hayaa tuuray.
Maya, maya, wala asagaa yidhi waa
Waa qalad.
Wallaahi dadka xilka ku hayaa tuuray, adeer.
Inaadeer, asagaa yidhi waa soo
War walaanaa maqlay Daraawish waa kuu soo laaban uu ku yidhi markay nimanka dadka la hadla wuu carara, walaanaa maqlay.
Aa, wuu cararay.
Waa soo laaban uu yidhi.
Midda kale fiiri, Darwiishow, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa foosto, waa foosto.
Ah, horta may maqlaysaa, Darwiishow?
Ha.
Ina adeer, fiiri, hal su'aal baan kuu sheegayaa. Maskaxdaada open your mind. Fiiri, dad waxaa jira foosta ah oo ugu daran tahay weliba dadka aynu dariska nahayn dagaalku inaga dhexeeyo. Waa foosto dhammaantood. Waxa weeye waxay iska dhigayaan reer SSC, ayagoo reer SSC iska dhigaya ayaa waxa weeye jambal ka raadinayaan Khaatumi iyo Puntland dhexdooda. Fiiri ninkaa hadda waad arkaysay intuu hadal tuuray Ayuu wuxuu yidhi waan soo laabanayaa, waa wallaahi bilaahi tallaahi, waana cararay, waayo wuxuu ogyahay in la soo qabanayo. Fiiri adeer gacal iyo waxyaabaha noocaas oo kalea iska ilaali in adeer nuguma matalo, SSC kuma matalo, Dhulbahante kuma matalo, reer Khaatumo kuma matalo. Afgaroocaas meesha ka degtay anigaa hadda idan leh adeer, Puntland waa walaalahayo, Khaatumo iyo Puntland guul, harti is harti 100 jeer baa ku socon.
Ma qaadan karaa qurxo?
Intaada Aamin buu ku leeyahay. Waan kusoo dhiganaya.
Ma qaadan karaa?
Haye, udaa marka SSC, haye.
Haa, war horta in adeer anuu afkaaraanan aaminsanayn baa jira. Anugu waxa weye gabadh reer SSC, anuu harti wax la yidhaha harti is harti waa horta waa kasoo horjeedaa, aad baan uga soo horjeedaa, mana aaminsanayn. Anugu maamulka aan ahay ee Ilaahay iga dhigay baan niyo aaminsanahay. Dhalashaduna waa meesheeda. Bal hadda eeg, dhalashadu waa meesheeda in adeer, oo waa lama taabtaan, halkaasaan dhiganayaa. Laakiin inaadeer wax kasta waxa ka horeeya maamulkayga. Maamulkayga SSC waa muqadis, waa lama taabtaan. Af kasta oo lagu hadlayana isagaa first ah. Dagaal haddaanu gelayno oo waxa weeye weerar qaadayno oo waxa weeye tolka iyo waxa weeye dhiigga aan ku hilinayno, annakoo ree SSC a hiilinayna. Hadda eeg, annakoo ree SSC oo dhammaystiran. Walaal, waa ka tagnay harti, waa ka tagnay imika. Runtaa wanaagsan, maamul baanu nahay annaku imika, waayo arki maysid qof reer Puntland oo kule anigu harti is harti fooste naloo soo dhiibay weeyaan. Anigu horta taan aaminsanahay waxa weeye waa homework naloo dhiibay. Anigu waa ka soo horjeedaa taa, laakiin waxa weeyaan shacabka reer Puntland waxaa u hiilinaynaa anakoo isku duuban oo reer SSC oo maamula. Madaxweynaha iyaguna wuu sheegay, waa muqadis, reer SSC waa hiilinayaan, af, maal, muruq, reer SSC waa hiilinayaan haddii hiilo looga baahdo. Today annaka waxaa nagu furan sideed furimood baanu taaganahay haddaanu nahay reer SSC. Cadowgii aanu la dagaalamayna shalay toole, maanta dagaalkii muu dhammaan, waan taaganahay, furimahan ku jirnaa. Maalin kasta waana lasoo weeraraa, annaguna waxa weeye waa iska garanaysa, waa la dagaalanaa dadka. So ane waxaan taaganahay, waa u ducaynaynaa, waa garab taaganahay. Waxaan leenahay Ilaahay haydinka guuleeyo. Waxa weeye Daacish, Daacish waa uga ducaynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, gacantii sarraysa Allah ka dhigo Puntland, goboladoodana ha xoraystaan. Daacish wax loo hiiliyana maaha, waxa weeyaan waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye waa dad gaala iyo balaaye iyo waxa weeyaan waa dad aynaan garanayn oo waxa weeye gaala ah. Inaadeer wax lagu farxana maaha, wax halkaa inta lala soo istaagana la yidhaahdo maaha. Afka reer SSC na wax waxa weeye loogaga hadlo maaha. Waa cadow, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Allaha jabiyo. Tan kalena inaadeer anugu wax la yidhaahdo harti is harti niyow, waxa weeye waxaas maamul markaanu noqonay baanu ka kornay, waa.
Good.